Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Sabtiyaha, 11-ka bisha January sanadka 2025, oo ku beegan 11-ka bisha Rajab sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: muxuu yahay qorshaha iyo xogta macluumaadka boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo ka qayb qaatay dagaalada Gaza, Lubnaan iyo Siiriya loogu gudbiyey maxkamadda dembiyada dagaalka? Haddaba yaa ka dambeeya qorshahan halista ah ee welwelka ka dhaliyey gudaha Israa'iil, gaar ahaan ciidamada? Warbixin iyo falanqayn arrinkan ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Israa'iil oo maantay feejignaan sare iyo heegan buuxa looga jiro, iyadoo laga cabsi qabo weerar aargoosi ah oo ka yimaada kooxda Xuutiyiinta ee Yaman. Xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta oo iyaguna maantay gantaalla ku garaacay deegaano ku yaal gudaha Israa'iil, iyadoo maantay dagaalka uu galay 463 maalmood. Iiraan oo soo bandhigtay saldhig gantaal ay ku rakaban yihiin oo lagu tilmaamay magaalo dhulka hoostiisa ku taal. Turkiga waxa uu ka digay isballaarinta Israa'iil, waxaanu ku sifeeyey khatar caalami ah. Sirdoonka Suuriya oo fashiliyey weerar lagu qarxin lahaa madxafka Sayida Zaynab ee ku yaalla magaalada Dimishiq. Ruushkuna waxa uu sheegay inuu soo riday 85 diyaaradaha daroonka oo Ukraine ay ku soo weerartay gobollo kala duwan. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay, EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay, EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nimco Timacadde oo barnaamijkiila daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka dhanka Iiraan ku aadan.
Warbaahinta dalka Iiraan ayaa soo bandhigtay muuqaalo naadir ah oo muujinaya taliyaha ilaalada kacaanka Xuseen Salami oo booqanaya saldhig lagu fasiray magaalo dhan oo dhulka hoostiisa ah oo gantaalo ay ku rakiban yihiin. Telefishinka Press TV ee Iiraan ayaa sheegay in saldhiggan loo adeegsaday in laga tuuro ku dhowaad 200 oo gantaal oo lagu garaacay Israa'iil bishii Oktoobar. Gantaaladaasi oo ay ku jireen kuwa hypersonic-ga ee guuxooda ka dheereeya, iyadoo ahayd markii ugu horreysay ee la adeegsaday. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa soo bandhigay muuqaalo laga qaaday saldhigga military, iyadoo aan la caddayn goobta saxda ah ee uu ku yaalo, waxaana tani ay kusoo aadeysaa saacado kadib markii ay dhaceen dabaaldegyo ciidan oo ka dhacay magaalada Teheraan, kaasi oo ay ka qayb galeen kumanaan ka tirsan ilaalada kacaanka oo wata gaadiidka dagaalka iyo hub culus. Arrintani waxay sidoo kale kusoo beegmaysaa xilli uu madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump xilka la wareegayo 20-ka bishan. Dhinaciisa, sarkaal ka tirsan IRGC, sareeye gaas Maxamed Riisa Naqdi, ayaa sheegay in Maraykanku uu mas'uul ka yahay dhammaan musiibooyinka, waa sida uu hadalka u dhigay, ee caalamka ka taagan.
Isaga oo xusay in mid ka mid ah dhibaatooyinka waaweyn lagu xallin doono iyada oo la burburiyo Israa'iil lagana saaro saldhigyada Maraykanka gobolka. Tallaabooyinkan ayaa imaanaya iyadoo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu Khamiistii kulan la qaatay madaxda qeybaha kala duwan ee ciidamada Israa'iil, iyadoo lagu wada hadlay sidii loo duqeyn lahaa goobaha nukliyeerka ee dalka Iiraan.
Waa hagaag. Haddaba aynu eegno gudaha Israa'iil oo xilligan lagu soo warramayo cabsi iyo welwel weyn in uu ka jiro. Aynu wararkaas warbaahinta Israa'iil waxay ka qortay haatan qooraansanno. Warbaahinta Israa'iil ayaa maanta waxa ay tebinaysaa in hay-adaha amniga ee Israa'iil ay heegan sare galeen, iyagoo laga cabsi qabo weerar aargudasho ah oo kaga imaan kara Xuutiyiinta, kadib duqaymo ay si wada jir ah u fuliyeen ciidamada cirka ee Israa'iil, Maraykanka iyo Britain, kuwaasi oo lagu bartilmaameysaday goobo ku yaalla waddanka Yemen maalinimadii shalay ee Jimcaha. Sida ay xaqiijiyeen kooxda Xuutiyiinta iyo warbaahinta Israa'iil, duqaymaha ayaa ka koobnaa ilaa iyo 25 duqayn oo xagga cirka ah oo lagu beegsaday magaalada Sanca ee caasimadda ah, gobolka Amraan ee waqooyiga iyo magaalada Xudayda ee galbeedka. Hal qof ayaa ku dhintay duqaynta, sagaal kalena way ku dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale burbur uu soo gaaray deegaano dad rayida ay degganaayeen. Hay-adaha amniga Israa'iil waxay ku jiraan heegan sare iyadoo laga cabsi qabo in Xuutiyiintu ay ka aargutaan duqayntii Jimcaha, ayaa lagu yiri war laga sii daayey telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil. Warka laga sii daayey telefishinka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ay jirto cabsi dhab ah oo laga qabo in Xuutiyiintu ay isku dayaan inay ka jawaabaan weerarkaasi wada jirka ah, waxaana la sheegayaa in laga cabsi qabo in weeraradaasi ay noqdaan kuwa Xuutiyiintu ay qaadaan saacadaha soo socda. Sidoo kale kanaalku waxa uu xusay in howlgalkan wadajirka ah ee ay fuliyeen Maraykanka, Israa'iil iyo Britain uu ahaa kii shanaad oo lagu qaado bartilmaameedii Xuutiyiinta ay ku leeyihiin gudaha waddanka Yemen tan iyo markii uu bilowday dagaalka Qasa 7dii Oktoobar 2023. Jimcihii warbaahinta Israa'iil ee Kan ayaa sheegtay in Maraykanka, Israa'iil iyo Ingiriisku ay fuliyeen weerarkoodii ugu horreeyey oo isku dabaridan, kaasi oo lagu qaaday bartilmaameedii Xuutiyiinta oo ku yaalla gudaha waddanka Yemen. Xuutiyiintu waxay xaqiijiyeen duqayntaasi. Ciidanka Israa'iil ayaa kadib bayaan ay soo saareen waxay ku andacoodeen in ciidamadooda cirka oo kaashanaya sirdoonka iyo ciidamada baddu ay adeegsadeen ama ay beegsadeen goobo ay Xuutiyiintu maamulaan oo ku yaal xeebaha galbeed ee dalka Yemen. Xiisadda ayaa cirka ku shareeran kadib markii Xuutiyiintu Isniintii ay sheegeen in ay weerareen markabka dagaal ee Maraykanka USS Harry Truman, kaasi oo ku sugnaa Badda Cas, gaar ahaan dhanka waqooyi. Sidoo kalena gantaallo iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ayay Xuutiyiintu ku qaadeen weeraro iyagoo ku beegsanaya deegaano ku yaala koonfurta iyo bartamaha Israa'iil. Xuutiyiinta ayaa in muddo ah waxay wadeen weeraro ay ku qahiyeen maraakiibta ganacsiga, iyagoo sheegaya in maraakiibtaasi xiriir ay la leeyihiin Israa'iil, gaar ahaan maraakiibta gooshiisa Badda Cas, waxaana taas ay ku macneeyeen isgarab istaag ay u muujinayaan dadka Falastiiniyiinta ee Israa'iil duqaynta ay ku hayso Maraykanka Gaza. Maraykanka oo ka jawaab celinaya weeraradaasi ayaa isbahaysi uu hogaaminayo waxay weeraro bartilmaameedsiga ku qaadayeen goobaha Xuutiyiinta ee ku yaalla waddanka Yemen. Xuutiyiinta ayaa dhowaan kordhiyey weeraradooda ka dhanka ah Israa'iil iyo weliba bartilmaameedyada ay beegsanayaan, gaar ahaan maraakiibta Maraykanka ee gooshaysa dhanka Badda Cas.
Bal markaana wararka la xiriira Gaza. Dagaalka Gaza maanta waxa uu galay maalintii 463aad. Inkastoo Israa'iil ay wado duqeynta iyo weerarada joogtada ah, haddana saacadihii lasoo dhaafay Maraykanka ayaa sheegay rajo weyn oo laga qabo in la gaaro heshiis xabad joojin ah iyo in la isku dhaafsado maxaabiista. Warbaahinta Israa'iil ayaa baahisay in dowladda Qatar ay usoo gudbisay Maraykanka fariin yididiilo leh oo ka timid dhanka Xamaas, taasi oo ku aadan in la gaaro heshiis, walow uusan jirin war rasmi ah oo kasoo baxay dhanka Xamaas kaasi oo la xiriira arrimahaas. Dhanka dagaalka, xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa goor dhoweyd gantaal ku tuuray deegaanka Kerem Shalom, kaasi oo ku yaala duleedka jiidda Qasa. Militariga Israa'iil war ay soo tuureen waxa ay ku sheegeen inay qabteen gantaalkaasi, inkasta oo siiriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay isla goobta. Isla wararkan, Magaalada Sderot ee dhacda koonfurta Israa'iil kuna dhow marinka Gaza ayaa laga maqlay seeriga digniinta ka bixiya gantaalada, waxaana laamaha ammaanka Israa'iil ay sheegeen in ay baaritaan ku hayaan arrimahaasi.
Waa tahay, waxay nagu soo fool leh warbixinta ku saabsan laamaha sirdoonka ee waddankaasi Siiriya oo sheegaya inay ka hortageen weerar ballaaran oo Daacish ay ka dambeysay oo lagu burburin lahaa masaajid Shiicadu ay aad u qadariyaan oo ku yaala agagaarka magaalada Dimishiq, iyo weliba hadal culus oo Turkiga ka soo yeeray. Laakiin intaynu u gudbin wararkaasi, bal aynu eegno cimilada magaalooyin ku yaala Geeska Afrika, gaar ahaan magaalooyinka Soomaalida. Magaalada Muqdisho cimiladu maanta waa 30 digrii centigrade, jawigu qayb ahaan waa qorax, xawaaraha dabayshi waa 32 kilomitir saacaddii. Magaalada Jigjiga cimilada heerkulku maanta waa 25 digrii centigrade, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 7 kilomitir saacaddii. Magaalada Hargeysa cimiladu maanta waa 22 digrii centigrade, jawigu qayb ahaan waa qorax, xawaaraha dabayshuna 21 kilomitir ayuu saacaddii soconaya. Jabuuti cimiladu 27 digrii centigrade ayay maraysaa, jawigu waa qorax qayb ahaan, xawaaraha dabayshuna waa 21 kilomitir saacaddii. Hargeysa, raalli ahaada, magaalada Gaarisa 29 digrii centigrade ayay cimiladu sheegaysaa, jawigu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 10 kilomitir saacaddii. Baydhabo cimiladu waa 30 digrii centigrade, jawigu qayb ahaan waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 27 kilomitir saacaddii. Boosaaso heerkulku waa 27 digrii centigrade, jawigu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 20 kilomitir. Waa hagaag. Haatan intaan u gudbin qodobada kale, bal aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
No, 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 xilligan ma xilli biyo go'an baa?
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeedyahaaga maaliyadeed.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idii kaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka.
Kusii soconna ee qodobada kale ee wararka ee barnaamijka ku jira. Syria, wakaaladda wararka ee Suuriya ee magaceeda loo soo gaabiyo Sana ayaa maanta tebisay in laanta sirdoonka Suuriya ay si guul leh u fashilisay isku day ay kooxda Daacish ku dooneysay inay ku qarxiso masjidka iyo madxafka Sayida Zaynab ee ku yaala agagaarka magaalada Dimishiq ee caasimadda ah. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Suuriya ayaa sheegtay in la xiray shakhsiyaadkii ku lugta lahaa qorshaha weerarka. Sana waxay soo xigatay ilo ka tirsan laanta sirdoonka guud oo xaqiijiyey in hay-addu ay adeegsanayso dhammaan awoodeeda si ay uga hortagto dhammaan iskudayada lagu bartilmaameedsanayo shacabka Suuriya ee ka kooban dhabaha kala duwan. Wakaaladda ayaa sidoo kale baahisay sawirro ay sheegtay inay yihiin dadka loo haysto qorshaynta weerarka, hase yeeshee faahfaahin dheeri ah lagama bixin tuhmanayaashaas. Masjidka Sayida Zaynab waa goob aad ay u xurmeeyaan muslimiinta Shiicada ah, waxaana uu ku yaalaa magaalada Sayida Zaynab oo ah deegaan ku dhow caasimada Dimishiq. Shiicada ayaa goobtaasi u rumaysan inay ku aasan tahay Sayida Zaynab binta Cali oo ahayd gabadha saxaabigii Cali bin Abi Daalib, Allaha ka raali noqday, iyo Faaduma bin Maxamed binti Maxamed, gabadha uu dhalay Nabi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis eebbe dushiisa ha yeele. Madxafka Sayida Zaynab Waxa uu yahay xarun diimeed oo muhiim u ah dalka Suuriya, islamarkaana calaamad u ah midnimada diimaha, waxaana uu sidoo kale soo jiitaa dad fara badan oo booqanaya oo ka kala yimaada daafaha caalamka. Weerarkan la fashiliyey waxa uu muujinayaa caqabadaha amni ee ka jira gudaha dalka Suuriya, halkaasi oo ay kooxaha lagu tilmaamay xagjirka ay weli khatar ku yihiin shacabka iyo goobaha diimeed, iyadoo ay weli socoto saameynta colaadda muddada dheer ka taagneed dalkaasi.
Waa hagaag, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Bal markan aynu eegno dhanka Ukraine iyo Ruushka colaadda ka dhex aloosan. Wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka ayaa daboolka ka qaaday in nidaamkooda difaaca cirku ay soo rideen 85 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droonka oo Ukraine ay ku soo weerartay gudaha Ruushka. Gobol ka mid a meelaha Moscow ay ku andacootay in si guul leh looga hortegay weerarada droonka ee Ukraine, maamulka deegaanka waxay sheegeen in mid ka mid a diyaaradaha droonku ay ku dhacday laba dhisme oo shan dabaq ah oo ku yaal magaalada Kotoviski ee galbeedka Ruushka. Inkastoo burburku uu ahaa mid yar, haddana saddex qof ayaa si fudud u dhaawacmay, gaar ahaan dhaawacuna wuxuu ka dhashay muraayadaha jajabay ee dhismaha, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Tambov, Yevgeny Brevazhov. Macluumaadka ayaa sidoo kale wuxuu intaasi ku darayaa in Ukraine oo adeegsanaysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay ku samaysatay gudaha waddankaasi ay beegsanayso saldhigyada military, garoomada dayuuradaha iyo warshadaha sifaynta saliidda ee ku yaala gudaha Ruushka, iyadoo isku dayeysa inay caraqaladeyso sahayda ciidamada Ruushka si ay ula dagaalanto cadowgeeda weyn. Dhinaca Ukraine waxaa lagu soo warramayaa in dhankooda weeraro ay kala kulmayaan Ruushka, waxaana la sheegayaa Ruushku inuu aad u xoojiyey duqaynta uu wado iyo weerarada, kuwaasi oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwa baaxad leh.
Bal markaana Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in siyaasadaha isballaarinta dhulka ee Israa'iil ay khatar ku yihiin gobolka iyo guud ahaan caalamka. Arrintani ma ahan dhibaatada Turkiga oo keliya, ayuu Fidan ka sheegay shir jaraa'id oo uu qabtay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa si adag u muujiyey sida dalkiisu uga soo horjeedo waxa uu ku tilmaamay qorshaha isballaarinta oo ay wado Israa'iil. Waxaan la tacaali doonaa oo ka guuleysan doonaa caqabadaha caalamiga ah iyo kuwa gobolka oo ay Israa'iil sababtay, annaga oo kaashanayna xulafadeenna gobolka, dalalka caalamka iyo saaxiibadeenna, ayuu yidhi Hakan Fidan. Wasiirku waxa uu sidoo kale sheegay in wadahadallada xabajoojinta ee Gaza ay caqabad ku yihiin dhinacyo caalami ah oo u janjeera inay waqtiga u dheereeyaan Israa'iil halkii ay ka raadin lahaayeen xalka dagaalkaas oo sababay in ka badan 46,000 oo qof oo lagu dilay marinka Gaza.
Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaaqaynta oo aynu aaraba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa waxyaabaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ee arrimaha caalamiga. Xubintan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa qorshe culus oo ka dhan ah ciidamada Israa'iil ee ka qayb qaatay dagaalka Gaza, dagaalka Lubnaan iyo dagaalka Syria ayaa socda. Waxaana qorshahan uu ku aadan yahay liiska boqolaal askari magacyadooda ayaa loo gudbiyey maxkamadda dembiyada dagaalka. Arrintaasi oo ku aadan in suurtagal ay tahay askartaas in lagu soo ogo dacwado la xiriira dembiye dagaal oo dagaalada ay ka qayb galeen ah. Arrimahan warbaahinta Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay aad uga hadlaysa. Waxaynu eegaynaa warbixin gaar ah oo mid ka mid a wargeysyada ugu afka dheer Israa'iil uu ka qoray arrintan. Wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa saaka daabacay warbixin sheegaysa in hay-ad xuquuqda aadanaha u dooda oo fadhigeeda uu yahay magaalada Brussels ee caasimadda waddanka Belgium ay daba socoto askarta Israa'iila ka qayb qaatay dagaalka, kuwaasi oo loo adeegsanayo baaritaanno iyadoo farahooda si dijitaal looga qaadayo goobihii ay tageen oo ay ka qayb qaateen howlgallada dhanka militariga, gaar ahaan jiidda Gaza, Lubnaan iyo Syria. Wargeysku waxa uu ku sheegay warbixintiisa in Hinda Rajab Foundation oo ah hay-ad dhanka xuquuqda aadanaha ay ilaa iyo hadda heshay magacyada 1000 askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil, loona gudbiyey maxkamadda dembiyada dagaalka ee Heeg xarunteedu ay tahay. Inta ay ka qayb qaadanayeen dagaalka jiidda Gaza, askarta Israa'iil waxay ka tageen cadeymo muuqda oo muujinaya waxa ay sameeyeen, iyagoo baraha bulshadana soo dhigay muuqaallo iyo sawirro, iyagoo mararka qaarkoodna duubaya Falal dhaqan xumo ah oo u dhigmi kara dembi dagaal oo ay suurtagal tahay in dacwad lagula tiigsado. Laakiin wargeyska Haaretz waxa uu aaminsan yahay in dhaqankan uu jebinayo, si hadalka loo dhigay, xeerka ciidamada Israa'iil ee loo yaqaano IDF, maadaama ay dhaceen intii lagu guda jiray howlgallada militari ee Israa'iil ay ka fulisay Lubnaan iyo Syria, iyadoo qaar ka mid ah askartuna ay hadda wajahayaan cawaaqib xumada ka dhalatay falalka iyaga laftigooda ay iska soo duubeen. Muuqaalada iyo sawirada ayaa ah kayd digital ah oo qarsoona oo looga faa'iidaysan karo in dacwad lagu soo ogo, ayna ka faa'iidaysan karaan ururada ka soo horjeeda Israa'iil ee doonaya in askarta Israa'iil la geeyo maxkamad, maadaama ay ka buuxaan caddaymo suurtagal ah oo la xiriira dembi dagaal oo ka dhacay Marinka Gaza. Dhaqdhaqaaqayaasha ayaa si saxa waxay u ogaan karaan goobta askartu ay joogaan, ama xitaa waxay sawiri karaan qariirada oo faahfaahsan dhacdooyinka. Qaar ka mid ah tillaabooyinka xiga ayaa waxay noqon karaan, baa la yidhi, in internetka lagu baahiyo macluumaadka shakhsiyaadka askarta ka mid ah, si markaasi ay u suurta gasho in kooxaha internetka ee xadgudubyada ama hanjabaadaha geysta ay u beegsan karaan askartaasi. Bilihii lasoo dhaafay, hay-adda Hinda Rajab Foundation waxay maxkamadda dibadda dagaalka u gudbisay magacyada boqolaal askari oo Israa'iili ah, iyadoo doonaysa in lagu qaado dacwad la xiriirta dembiye dagaal ama xasuuq oo ay ku jiraan Israa'iiliyiin haysta dhalashada waddamo kale. Arrintan waxay noqon kartaa mid ka mid ah kiisaskii ugu waaweynaa ee la horgeeyo maxkamadda dembiyada dagaalka ee The Hague. Hay-adda waxaa hogaaminaya koox u dhaqaaqda arrimaha xuquuqda aadanaha oo ka soo horjeeda Israa'iil, waxaana ka mid ah Diyaab Abujaxjax oo ahaa madaxweynihii hore ee hay-addaasi iyo weliba xogayaha guud ee hay-addaasi Karima Hasoon. Sida ku xusan warbixinta Haaretz, hay-addu waxay doonaysaa in askarta la xiro marka ay safarra ku tagaan dalalka dibadda, iyadoo dhaqaaqayaashanu ay si dhow ula socdaan sawirada askartu ay soo dhigaan baraha bulshada sida Instagramka, Telegramka iyo Facebooka marka ay fasaxa ku jiraan, gaar ahaan marka ay tagaan xeebaha Thailand ama Sri Lanka ama marka ay socdaal ku tagaan caasimadaha Yurub. Askarta iyo qoysaskooda ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay helayeen fariimo iyo wicitaan uga imaanaya xukuumadda Israa'iil, iyadoo ugu baaqaysa inay si dhaqso ah ugu soo laabtaan gudaha Israa'iil. Waxaana la sheegay in ciidamada Israa'iil ay aad markaasi u wajahayaan arrintan, iyadoo la sheegayo ilaa iyo 30 askari oo ka qayb qaatay dagaalka Gaza inaysan u safri karin dibadda, kuwaasi oo xogtooda bannaanka lasoo dhigay. Wargeyska ayaa waxaa intaasi ku daraya in Israa'iil ay ku tiirsan tahay iminka khubaro dhanka sharciga ah oo qiimeynaya khataraha ay la kulmi karaan askarta iyo saraakiisheeda oo laga yaabo in waddamo kale dacwad lagu soo oogo. Sidoo kale, ciidamada iyo waaxda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa la sheegayaa inay sameeyeen qorshayaal gaar ah oo loo xil saaray khubaro, kuwaasi oo ku aadan sidii loola tacaali lahaa kiisaskan. Wargeyska Haaretz ayaa ugu baaqay xukuumadda Israa'iil inay si dhab ah u wajahdo dhibaatadan, halkii ay uga carari lahayd inay dhiiri geliso muwaadiniinteeda inay ka cararaan waddamada ay booqanayaan.
Waa tahay Mawlid, bal aan dhowr su-aalood oo la xiriira arrintan sheegaysa in hay'adda xuquuqda aadanaha ay u ololeynayso in la xiro ciidamada Israa'iil ee qeybta ka ahaa dagaalka ka socda marinka Gaza ee xasuuqa lagu tilmaamay. Sidee arrintan lagu ogaaday ama lagu helay cadeymahan ee askarta loo codsanayo si loo xiro?
Intaanan u daadegin jawaabta su-aashaada, Nimca, bal waxa yar horta aan iftiimin horta hay-addan Hinda Rajab Foundation la yiraahdo. Hay-addan waxaa loogu magac daray gabar yar oo Falastiini ah oo bishii January sanadkii 2024-tii lagu dilay bartamaha Marinka Gaza oo ciidanka Israa'iil ay dileen. Gabadhaasi sheekadeeda halkan ayaynu ka sii daynay, dhowr barnaamij baynu ka samaynay. Gabadhaasi iyada iyo lix qof oo qoyskeeda ka mid ah ayaa ciidanka Israa'iil ay xabadeeyeen ama ay toogteen. Waxaana muuqaaladii ama codkii la helay xilligaasi aan sii daynay ka mid ahaa oo daawadayaasha laga yaaba inay xusuustaan, iyadoo la hadlaysa laamaha gurmadka caafimaadka ee Marinka Gaza oo ay u sheegayso iyadoo leh: "Nabadbaadiya, nabadbaadiya, qoyskeenna waa la xabadeeyey, waana la laynayaa." Gabadha markaasaa ugu dambaysa marka hadal. Xilligaas ayaa horta gabadhaas la dilay. Muddo ayaa waxay taa gaarigii loo tigi waayey dhanka caafimaadka oo xataa ay geli waayeen. Laba ka mid ah shaqaalihii caafimaadka oo damcay gabadha inay soo badbaadiyaan ayaa iyaga laftigii la toogtay. Horta gabadhaas ayaa loogu magac daray hay-addan, gabadhaas la yirahda Hinda Rajab.
Marka nin reer Lubnaan ah iyo dhalinyaro kale oo u ololeysa arrimaha xuquuqda aadanaha ee Falastiiniyiinta ayaana sameeyey hay-addan. Weliba ninka hadda aan ka hadlayno ee u dhashay waddanka Lubnaan oo ka mid ah madaxda hay-addaasi, hadda ka hor waxaa si toos uga hanjabay wasiir ka mid ah xukuumadda Israa'iil oo leh adiga laftigaagan kuu soo soconnaa. Weliba ninkaasi waa nin degan waddanka Belgium. Marka horta hay-addu sidaasay ku timid. Arrintaa marka sidee lagu helay, haddaan u imaado ama usoo daadego su-aashaada, ciidanka Israa'iil waxyaala cajiib ay ka sameeyeen Marinka Gaza iyo meelaha kale ay tageen, xitaa Lubnaan ay ka mid tahay. Ayaga ayaa bannaanka issoo dhigay. Waxay soo gudbiyeen ayagoo ku ciyaaraya guryo Falastiiniyiin oo dadka ay qaxiyeen, iyagoo maxaabiis ku ciyaaraya, iyagoo guryo qarxinaya. Mararka qaarkood intay sigaar shitaan, markuu sigaarka afka uu geliyo askarigu, miino gacanta uu ku hayo uu qarxinayo, guryo dhan uu gubayo, iyagoo taangiyo ku burburinaya guryo, iyagoo ku ciyaaraya qalabkii caruurta, baaskiilada iyo waxyaalahan kale ee mataqaanaa boombalaha loo yaqaano, iyagoo xitaa mararka qaarkood ku labisanaya dharkii haweenka Falastiiniyiinta ee guryaha looga qaxay, iyagoo guryaha bilileeqaysanaya, sida wargeysyada Israa'iil ay qoreen, Haaretz ay ka mid tahay, dahab iyo waxyaalo kale kala baxaya guryaha ayaa la arkay. Marka waxaasoo dhan waxay noqdeen caddaymo. Marka caddaymahan dad baa isxilqaamay. Askari kasta markuu soo dhigo Facebook ama Twitterka ama TikToka ama baraha bulshada muuqaalkiisii ayaa la qabanaya, waa la diiwaan gelinaya. Marka la diiwaan geliya, askarigii wuxuu tegayaa marka waddan kale. Waxaa laga yaabaa inuu booqday Thailand oo kale, dalxiis uu aaday, ama Sri Lanka oo kale, ama Brazil oo kale, ama Argentina oo kale. Markaas waxaa la soo helayaa isagoo Gaza ka wada dhibaato burburin iyo isagoo xeeb jooga. Markaas haddana waxaa laga codsanayaa wadamadaas inay soo qabtaan. Waayadii ay dhacday arrintaasi dhowr jeer, Brazil iyo Argentina iyo Chile lagu soo ogay dacwad, askari kale xitaa Sweden dacwad lagu soo ogay. Marka sidaasaa horta lagu helay caddaymaha. Dad baana ka shaqaysanaya arrintaasi. Waxaa jira websiteyo caadi ah iyo Twittero iyo bogog internetka ku jira oo soo bandhigaya askarta. Markaas waxaa lagu tusaya askarigii isagoo dagaalamaya, isagoo dagaalkii ku jira, wixii uu soo bandhigay, iyo isagoo ku sugan meel kale oo markaa rayid ah oo kale. Xitaa Imaaraadka Carabta oo kale qaar baa lasoo bandhigay ayagoo booqanaya. Marka waxaa moodaa dadka qaarkood waxay leeyihiin xaqii baa soo daahiray, askarta ayagaa bannaanka isoo dhigay. Haddii marka digitalkan uusan jiri lahayn iyo muuqaaladan iyo barahan bulshadan, ama askartu ayagoo iska duubi lahayn telefoonkoodii, waxaan lamaba ogaadeenba tacadiyadan. Taasaa marka loo cuskanaya. Ku darso arrintan waxaa ka hadlay wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Israa'iil, Moshe Yaalon. Muxuu leeyahay? Ciidanka iyagoo Gaza waxay ka wadaan xasuuq. Cadeymahaas marka ayaa loo cuskanaya.
Maxaa ka dhalan kara arrintan ayaa la leeyahay?
Dhowr arrimood baa ka dhalan karta. Kow, askar fara badan in maxkamad la saaro, inay cabsato Israa'iil askarteeda. Labadaas qodob ayaa ugu muhiimsan oo xadgudubada ay sameynayeen ay yareeyaan oo is yidhaahdaan haddii hebel iyo hebel iyo hebel maxkamad lagu soo oogay oo dacwad la soo saaray, adinka laftigiina xadgudubadaad geysanaysaan joojiya. Marka shalay baraha bulshada waxaa ku jiray qof Falastiiniya oo xiran oo shabaq ku jira ayaa wax u dhaaranaya oo caynaya oo afalgaadeynaya wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben-Gvir. HBN maha wax sidaas leh, warbaahinta Israa'iil baa soo qoraysa. Marka waxaasoo kale markaad aragto waxay muujin karaan inaan lagu degdegin xadgudubada caynkaasi oo kale.
Ugu dambeyntii Mawlid, sidee u saameyn kartaa ciidamada Israa'iil, gaar ahaana kuwa kaydka ee ka imaanaya dalalka ee caalamka ee haysta dhalashooyinka?
Waa su'aal aad muhiim ah, Nimca. Daawadayaasha aan la socodsiina, waxaa jira Israa'iil waxay leedahay laba ciidan: ciidanka rigliga waa ciidanka gudaha Israa'iil jooga iyo ciidamada kaydka. Ciidamada kaydka marka cid kastaa ka mid noqon karta oo laakiin haysta dhalashada Israa'iil, haddii uu u dhashay Maraykan iyo hadduu waddan Yuruba u dhashay iyo haddii uu u dhashay waddamadan kale, adduunyada kale. Xitaa waxaynu aragnay askar u dhalatay Hindiya oo Israa'iiliyiina, kuwa waxa aragnay Thailand baa aragnay, kuwa ka yimid Latin America baynu aragnay. Marka dhowr boqol oo kun oo ciidan ah ayaa shaqooyin iska haystay. Laga yaabo inuu ka shaqeeyo dukaan, laga yaabo inuu ka shaqeeyo maqaayad, laga yaabo inuu ka shaqeeyo xafiis, laga yaabo inuu ka yahay meel ka mid ah xarumaha dowladda ka shaqeynaya, dowladaha hoose, laakiin isagoo ah muwaadin waddan kale ah ayuu haddana muwaadin Israa'iili yahay. Dadkaas marka waa loo yeeray dagaalkan ay ka qayb qaataan. Hadhowte marka dib markay ugu laabtaan wadamadoodii, haddii xadgudub uu sameeyey waa la qabanaya. Waxaa imaan karta marka askartii dibadaha ka tegeysa inaysan tegi karin oo dagaalka iska qayb qaadan karin. Waa tan hadda la haysto Sweden oo kale, lagu haysto askari Swedish ah laakiin Israa'iil u dhashay. Faransiiska oo kale dacwadaha ka socda sidaasi oo kale. Marka Waxaa ku imaan karta Israa'iil inay weydo askartii dibadda ka imaanaysay oo kaydka ahayd ayaa ugu weyn saamaynta ugu culus ay keeni kartaa oo ka dhalan karta arrintaas. Waxaa kaloo keeni karta in laisla xisaabtamo oo maxkamad lasoo saaro askartaas.
Waa tahay daawadayaal, aynu halkaasi ku dhaafno xubinta falanqeynta iyo weliba qodobadii wararka ee ka horeeyey. Guud ahaan waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka wararka maanta oo halkaani ay idinkaga soo wada tabinayeen anagoo kale ah Nimco Timacadi weliba Mawliid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyadeena, haddii aad ku cusub tahay ama aadan hore ugu xirnayn, kusoo biir baraheena bulshada ee kala duwan. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkaan lacayna, waxaanu idin leenahay sidaasiyo nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahinoo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.